Mawduuca igu horeeya, hooday, magaalada Kismaayo gabadh ayaa ninkeedii sun u laaqday oo qudha dhaafisay.
See u dhici kartaa markaa? Se muxuu ku sameeyey gabadha?
Si guud haddaynu ugu dul maraan aan idinka warramo adiga iyo daawadayaashaba, way isku soo taagtaagantahay. Gabadhu hinaase darteed ay ninkeedii afar ciyaale isku hayeen ay qudha u dhaafisay. Way ka shakaday.
Waryaahe, maxaad leedahay, Guuleed?
Way khaakhaayrtay.
Haye.
Ninkaasi naftaas waxay u gooday khaakhayraad.
Ninkaa shaki baa lagu dilay.
Shaki baa lagu dilay.
Waxaaba midhiq ili weeyaan.
Waa hinaase.
Hahey.
Dumarkii iminka raggii, gaar ahaan magaalada Kismaayo, mid kastaaba wuxuu ku jiraa heegan, wuxuu ku jiraa.
Nin walba wuxuu leeyahay godkiina.
Raggii Soomaalida o dhan heegan bay wada galeen. Kelmadii ahaan jirtay gabadh baa sunba cuntadan kuu sameyn ku Tiiba run laga dhigay.
Haa, run baa laga dhigay. De waxaan leenahay, Guuleedo,
Rag badan hadhowto waxaa laga yaabaa in hadhowto ay shaki ku abuurto in guryahooda ay cuntada ku cunaan, ay khaakhaayraan, ay idhahdaan waan soo waxbaa soo cunay.
Kolley dad badan bay shaki ku ridaysaa, laakiin waxaan leenahay intaanay taasi idinku dhicin, ragow, isilaaliyo, isku badnaada.
Ciddii dumarkana khaakhayraadda iska ilaaliyaan leenahay. Anaa ragga oo hadlaya.
Miyaan waxaan leeyahay dumarka, inkastuu barnaamijkeena wacyigelin yahay, haddana waxaan leenahay dee ha ku fududaadanina inaad naf bini aadanaad nafta dhaafisaan.
Ma fududa oo ma sahlana in naf dhan oo bini aadan ah oo Ilaahay karaameeyey in la gooyo.
Ma wanaagsanaa.
Xisaabteedina qiyaamaha ka dhalanaysa, Ilaahay uu inoo sheegay.
Aada iyo aad. Mideeda kaleeto dee uurku taale ku yeelanaysaa, Guuleedow, sawjkii caruurta ee u dhashay.
Dee gabadha ma soo joogi garaysa mar hadday hinaasto, hooday?
Dee maya, markan dambe qudhiiba dhaafisayba dee hiirtaanyada iyo caloolxumadu kusoo kacaysa. Markaa intayna caloolxumo ayna gabadhuna u dhimanin.
Waa Shaydaanku markuu kaa degaa la idhahdaayo hadhow miirsanaysaa.
Markaas intaanad hadhow toole qoomamoon, ragga ha la ilaashadaan, raggoona idinkuna dee isilaaliya oo isku badnaada.